Kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo Muqdisho kusoo bandhigay maanduuriye ee dadka ka ganacsanayay. Gudoomiye Aadan Madoobe oo kulan gaar ah la qaatay dhigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taliya ku-xigeenka militariga Somaliland uu isku dhiibay xoogga SSC, faahfaahinna ka bixiyey sababta soo gooshashadiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay gacanbir ah ku qaban doonaan shakhsiyaadka ka ganacsada maandooriyaha. Maamulka degmada Wadajir oo tababar ku saabsan habka dabdebinta usoo gebagabiyey ganacsatada suuqa weyn ee degmadaasi. Waa taliska ciidanka booliiska gobolka Bari oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro weerar ku qaaday, waa dhalinyaro fal tacadi ah kula kacay qoys danyar ah oo ku noolay magaaladaasi. Mar kale ismaqal wanaagsan, waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta Juun sanada 2023. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka subaxa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsanna. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa Muqdisho ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah maanduuriyaha, iyada oo gacanta lagu soo dhigay maanduuriye aada u tiro badan iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ka ganacsanayay. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu kormeeray howlgalkaasi ay ciidanka amniga kusoo bandhigayeen maanduuriyaha iyo dadka ka ganacsanayay, kadib howlgalkaasi oo laga fuliyey degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Goobta lagu soo bandhigay maanduuriyaha waxaa goobjoog ka ahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo xubno kale ayaa ku sugnay halkaasi. Waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Maxamed Diiriye Yaboho, isagoo ka warbixiyey howlgalkaani ay kusoo qabteen maanduuriyaha iyo dadka ganacsanayay.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Waxaan halkan nimid saacaddan oo aad arkaydiin oo wakhti dambe ah oo fiidkiiya dambe oo hameenkiiya. Waxaan wada soconnay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeeya, milatariga iyo maaragtay booliis intaba. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jira la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabbay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale. Ayaa howlgal degmada iyo maaragtay ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigaan caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa mar kasta mukhaadaraadka iyo maaragtay waxyaalaha maanka dooriya. Marka waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir meel kasta oo ay ku arkaan waxaas maanka dooriya inay la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka, inay la soo wadaagaan maamulka degmada iyo maamulka degmooyinka, inay la soo wadaagaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa si gooniya ciidamada ka howlgalay oo shaqadan maaragtay, gaar ahaan qaybta bari ciidamada ka howlgala, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsada, waxaan dadka isticmaala, dadka maaragtay beerta intaba inaan uga digno inay isku dayaan in gobolka Banaadir ay waxaan maaragtay uga ganacsadaan ama ay soo geliyaan. Waa la dagaali doonnaa qofkii lagu qabta asagoo wada, qofkii lagu qabta asagoo maaragtay ka ganacsanaya iyo qofkii lagu qabta asagoo isticmaalaya intaba si khaasahan ula dagaali doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxuu ahay taliya ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixinayay howlgal ay ciidanka amnigu xalay ka sameeyeen Muqdisho ay kusoo qabteen waxyaabaha ammaanka duuriyey iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka ganacsanaya. Markaana haddii aynu eegno gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kulan gaar ah kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Doctor Cabdulaahi bin Maxamed bin Ibraahim Al Sheekha. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale dhigiisa dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan. Waxaa sidoo kale ka qeyb ahayo kulankaasi ku-xigeenka golaha shuurada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan. Gunaanadka kulanka ayaa labada guddoomiye isku afgarteen in laga shaqeeyo lana xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo ah oo ka shaqeyn doona dhaqangelinta arrimaha iyo sidoo kale xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudiga. Halkaas kulamo kala duwan ayuu ka wadaa guddoomiye Aadan Madoobe oo halkaasi horay amase gaaray magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Markaan haddii aynu eegno dhanka kale, taliska ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro fal tacadi ah kula kacay qoys danyar ah oo ku noolay magaalada Boosaaso xilli ay habeen ahayd, kuwaasi oo jirdil iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo handadaad ay kamid tahay u geystay qoyskaasi danyarta ah ee ku noolay magaalada Boosaaso. Howlgal ay sameeyeen qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxaa suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo xubno la sheegay inay yihiin kuwii falkaasi ka dambeeyey, u badnaa dhalinyaro amase ahay rag dhalinyaro ah oo gaaraya ilaa iyo afar dhalinyaro ah. Waxaana soo qabashadooda kadib warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabkay usoo qabteen dhalinyaradan iyo sidoo kale waxyaabaha laga yeeli doono.
Raxmaan raxiim. Allaa ilaahay baa mahad leh. Marka ku xigta, waxaa shirkaygu ku saabsan yahay maanta dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinkaa geystay oo booliisku. Dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayno inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kardhaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abiyuuska ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno Cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa ama samaacad darrada, inaan haddaanu boliis nahay meel adag uga soo jeensanno, horeyna aanu ula dagaalami jirray, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Tiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka mid tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan si fiican u sheegay.
Dhanka kalena haddii aynu eegno maamulka degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, waxaa tababar ku saabsan habka daminta dabka ay siiyeen ganacsatada suuqa weyn ee degmadaasi. Faadimo Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Waxaan rabnaa marka dabka waa ujeediin, mana sugaayo. Waxaan rabaa marka macnaheedu waxay tahay qofka si gooni ah markuu dabkaas u arko inuusan sugin, haantiis oo soo qabsado. Muxuu samaynaa? Waa loo wada jeedaa soo ma? Waa loo jeedaa, waa la arka soo ma?
Waa kulan dadweyne oo u dhexeeya maamulka degmada iyo guddiga ganacsatada suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, kaasoo looga hadlayo sidii loo yareyn lahaa loogana hortegi lahaa dabka inta badan ka kaca gudaha suuqa. Kulankan oo ka dhacay xarunta degmada Wadajir ayaa waxa uu faray ganacsatada inay haanta dabdamiska ah la dhigo xarun walba oo ganacsi ah. Gudoomiyaha degmada Wadajir iyo maamulka shirkadda Sunfire oo iskaashanaya ayaa cadeeyay in muhiim ay tahay in qalabkan la dhigo goob walba oo ganacsi. Haddaba sidee ayay ku damin karaan haddii goob ganacsi uu dab ka kaco?
Marka saa daraaddeed haantan waxay guud ahaan damisaa marka dab walba oo kici karaa ama adi aa isticmaashid goobtaada ganacsiga ku yaala ay damisaa haantan. Marka maxay faa'iido u tahay, see loo isticmaalaa? Amar aan rabnaa marka inaan haddana idin sheego. Dabcan haantan waxay leedahay wax lagu ogaado inay shaqaynayso. Waxaa lagu ogaadaa saacaddaas. Saacaddaas waxay sheegaysaa haantan marka ay ku shaqaynayso sheegi doontaa. Waxay leedahay calaamad sheegayso ay ku taagan marka ay shaqaynayso. Meesha cagaarka hadday taagan tahay, macnaheedu waxay tahay haantan way shaqaynaysaa. Meesha eber hadday tagta, zero waa ku qoran, macnaheedu waxay tahay haantan way dhamaatay, ma shaqaynayso. Saa daraaddeed marka waxaa rabaa qofki inuu asi iska jeekimo. Shirkaddana waxay samaysaa lixdii bilba maray imaadaa say haanta ugu hubiso dadka inay u shaqaynayso, alaabta ay shaqaynayso. Waxaan rabnaa marka dabka waa ujeediin, mana sugaayo. Waxaan rabaa marka macnaheedu waxay tahay qofka si gooni ah markuu dabkaas u arko inuusan sugin, haantiis oo soo qabsado. Muxuu samaynaa? Waa loo wada jeedaa soo ma? Waa loo jeedaa, waa la arka soo ma? Okay, waxaa lee rabaa waxay tahay intaas. Mar kalea ku celinaa. Marka waxaa ujeediin dabki saas u sahlan yahay. Qofka markii la dhahayo haantaan qaada, macnaheedu waxay ka dhigan tahay haantaan waxay fududeysaa dabka si tartiibayna u dumiso.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa shacabka ku amray inay fuliyaan amarkaasi maadaama maamulka gobolka Banaadir uu horey u saxiixay.
Sinay in haamanka noocan oo kale loo baahan yahay. Waxaa jiro sharci duqa magaaladii hore uu saxiixay, midka haddana lay sheegay inuu isaguna ku celiyey oo saxiixay, oo ah ka hortagga dabka iyo taxadirka la xiriiro. Wuxuu tilmaamayaa in haantan suuqa dukaan walba ay taalo ayuu tilmaamaya sharcigaas. Waxaa loogu talagalay in haddii dabka uu dhasho, intii uusan gurigaa gubin ama uusan meelaha ku dhegan oo qolal ku dhegan uusan gaarin, in meeshiisa lagu baktiyo. Markii aan fiirinay qarashka ay shirkaddu leedahay ee dadaalkii ay bixisay ay ku bixisay, markii aan fiirinay in hantaas loo baahan yahay oo ay dadaal runtii adduunkana ka jiro, muxuu ahaa, wax badanna dabka wax ka galo uu yahay, markii aan fiirinay inay tahay wax laga bixi karo oo naloo sheegay hantan inay tahay $35 ay tahay, waxaan isla garanay in dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaa la dhigo, in haantaan la dhigo dukaan walba oo suuqa ku yaalla haantaan la dhigo.
Dabcan waa laydin tababari doonaa, hadda korne in laydin tababaraan aan rajaynaa. Haddii dib uu meel ka kaco, isla markii ayaa waxaa dhacayso in lagu baktii karo oo uusan sii faafin. Haddii dhowr dukaano isku dhegan dib xoogaa meel oo ka kaco, xataa haamankooda inta la soo wada baxaan ay iskaashan karaan.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii inoo akhrinaysay wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir Xasan. Guud ahaana intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa dhegeystayaal warka subaxa, gabagabeynaa dhegeystayaal warka subaxa, gabagabeynaa dhegeystayaal.